Qaar ka mid a ciidamada maleeshiyaadka ee maamulka Puntland Soomaaliya uu ku ururiyay deegaanada Falidhyaale ee bariga deegaanka Tukaraq ayaa ka soo goostay, waxaana u soo galeen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka soo wareegeen deegaanada koonfurta iyo galbeedka gobolka Sool, iyagoo deegaanka galbeedka ee deegaanka Yeyle ka soo galay gobolka Sool. Waxaana halkaasi si mug iyo miisaan loogu soo dhoweeyey saraakiil iyo weliba abaanduulaha ciidanka, abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo saraakiil ka tirsan qaybtaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay laba sarkaal oo ka mid ahaa saraakiishii ciidanka iyo gaadiidkaasi ka soo goostay watay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagoo ka nimi ciidamada Puntland oo ah waxaa weeye dadkii la qalday lalahaa markii hore wax loo sheegay ka nimi, annagoo ka nimi shalay galab Godqabo baanu ka nimi, waa soo wareegnay. Intaana waxaanu aad iyo aad baanu isu seef garaynayno, aanu aad u taxadiraynay meeshanna. Annagu waxaan leenahay dadka jooga waa la qalday, ha ka waantoomeen wixii loo sheegay. Waxaa borobaganda ahayd wax yaallaana meesha ma jiraan. Dantayada iyo dadkayga aanu soo aadnay waxaa weeye meeshaa waxba ma yaallaan, dan ha loo gudbo dan. Waxaan ugu baaqi lahaa ciidamada inay waxaa weeye ka yimaadaan waxa meeshaas dadka ku hor taagane la wee dee mar walba waxaa weeye la yidhaahdo halkana waxay qabaan baanu la qabnaa. Annagoo iminka hadda u nimi ciidanka qaybta toddobaad.
Siyaasaddii laga tumayey Puntland iyo waxbaa la ordayaa markaanu yaanu tagnay, waanu ogaanay inaan meesha waxba ka jirin. Sidaa darteed waa iskaga nimi aanu markaanu aragnay meesha hoohaa un inay ka tahay.
Abaanduulaha qaybta toddobaad ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay in ciidankan uu yihiin ciidamadii ka soo goostay maamulka Puntland.
Bismillaah, bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaannu ku soo dhoweynaynaa ciidan ka soo gadooday Puntland, maamulka goboleedka Puntland, markii horena ahaa ciidan Somaliland ah oo la khalday oo abtirsiinyo beenbeena loo sheegay, kadibna arkay dantoodii iyo aayahoodii baannu halkan ku soo dhowaynaynaa. Waad aragtaan indhihiinna idiin macallina, ul baa lala hortaagnaado meelay maraanba waayeen. Markay damceen inay soo tagaan, hab booca bay ka fida baxeen, hawd bay ka soo wareegeen. Haddana waxaannu kaga hor tagnay aagga Yeyle oo aannu hadda ku sugannahay oo joognaa, aad nagu aragtaan. Halkaas baannu ku soo dhoweynay. Waxaannu leenahay ummaddan yaan la khaldino, yaan la lugoyn. Ummaddu danteeda iyo aayaheeday ilaashanaysaa. Nin walba gurigiisii iyo burcantiisii buu sugayaa. Waxaannu leenahay yaan laydin khaldina, aayihiinna ka tashada iyo noloshiinna. Ciidamada kale ku hadhayna waxaanu leenahay war dantiinna garta, dantiinna garta oo yaan laydin khaldin. Qofkii khaladka la khalday ka waantoomayo kuwa arki waaya waa qof aan jirin. Waxaannu idin leenahay iskaga kaalaya meesha, naftaallaa ma jirto, naftaallaa ma jirto. Maalin walba ciidan habqan oo soo baaba'ay oo soo jabay oo soo lugaay baa loo yimaado oo aannu soo dhoweynaa. Waxaannu idin leenahay iskaga kaalaya, ummaddana khaladka ka daaya nimankiinnaasi. Waxaad ogaataan ciidanka Dhulbahante meeluu joogaba taliskiisa waa annaga.
Intaa kadibna waxaa loo soo gelbiyey dhanka xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana taliska qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku soo dhoweeyey maamulka gobolka Sool oo hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Sool.
Guddoomiye, ciidankani wuxuu ka soo baxay tuulada la yidhaahdo Godqaboobe. Ciidanka aagga hore soo fadhiya ee Puntland buu ahaa ee dagaalka loo diyaargareeyey. Ciidan beeleedada Dhulbahantee la khalday buu ka mid ahaa. Halkaasuu muddo badan dayac ugu oodnaa. Markay damceen inay ka soo baxaanna waddo ay ka baxaanba waa loo diiday. Waxay mareen hawd, booca bay ka baxeen oo hawd bay ka soo wareegeen, iyagoo intaa cararaya oo meelay ka baxaan la. Ciidankaas oo aad indhihiinna ku aragtaan diifta iyo dayaca ka muuqda oo dad ku danaysanayey oo muddo badan halkaa ku dayacnaa.
Aad iyo aad baan u salaamaynaa una soo dhoweynaynaa walaalahayaga Nagu soo biiray ee sharafta leh ee karaamada leh ee maanta noo yimiday, 50 askari oo socda oo teknikadoodii wata ayaan la hela. Aad iyo aad baad idinka mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dalkiinnii hooyo, ku soo dhowaada dadkiinnii ee ini sugayey oo inii oomanaa oo dalkiinnii ah. Aad iyo aad baad ii soo dhowaynaynaa.
Laydin haystaa ma jirta maanta adugu wacanti qolada halkaas aad iyaga waxba odhan maayo, waxaan dadka dhib dambe ha u geysanin. Intii horaa ku filan, wax dambe dadka ha yeelin. Iyaga intaa waxba ugu dari maayo. Idinka dalkiinniiba idiin baahan oo dadkiinniiba idiin baahan oo gobolkana idiin baahan oo maamulka gobolka idiin baahan, ciidankan idin soo dhoweeya baa idiin baahan, intaba waad ka.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, deegaanka Yeyle ee gobolka Sool.